Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan soo dhaweeya oo sacab ku soo dhaweeya.
Shirweynaha labaad ee kaarka aqoonsiga qaranka ayaa halkan oo ah teendhada Afisyoone Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo xiray, iyadoona shirkan uu socday 2 maalmood ay ka qayb galeen martisharaf kala duwan iyo xubno ka socday beesha caalamka. Shirweynaha labaad ee kaarka aqoonsiga qaranka ayaa intii uu socday waxaa lagu falanqeeyey, sidoo kalena lagu soo bandhigay doodo iyo aragtiyo ku aadan horumarada kaarkan uu sameeyey iyo xarumaha kala duwan ee haatan kaarka laga bixiyo. Inta badan dowlad goboleedyada dalka ayaa haatan laga bixiyaa kaarka aqoonsiga qaranka, iyadoona hay-adda u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya inay bixiso kaarka aqoonsiga qaranka ee lagu magacaabo NIRA ay shaqooyin baahsan qabatay. In ka badan 1 milyan oo qof ayay sheegtay in kaarka aqoonsiga qaranka ay qaateen. Maareeyaha hay-adda aqoonsiga qaranka Cabdiweli Cali Cabdulaahi Timacadde ayaa ugu horeyn faahfaahiyey shaqooyinka u qabsamay iyo dabcan inta uu gaaray adeega kaarka aqoonsiga qaranka.
Hay-addu waxay horumarisay dhinaca tiknolojiyadda, horumar fiican ayay ka gaartay. Intii aan shaqada wadnay waxaanu samaynay kaabayaal oo ka mid yahay nidaamka aqoonsiga qaranku oo suurto gelinaya inuu qof kasta u generate gareeyo 11 digit number oo lifetime ah inuu u generate gareeyo. Waxaan kaloo samaynay nidaamyo casri ah oo nidaamyada ku xiran oo saacidaya. Haddaan ka hadlo waxaan kaloo samaynay nidaamyo ama system horumarsan oo ku xiran nidaamka aqoonsiga qaranka oo uu ka mid yahay nidaamka Hubiye platform oo in badan oo ka mid ah private sectorka iyo publica qayb ka mid ah ay isticmaalayaan. Waxaa ka mid ah e-aqoonsi oo ah wallet aan rabno inaan isugu keenno maaragtay identificationska ama adeegyo kala duwan oo aan ku faraxsannahay in adeegga waxbarashadu haddeer uu toos ugu xiran yahay oo dadkii hore u isticmaalayay ay maanta ardadii imtixaamaadka galay ay heli karaan resultigooda iyagoo isticmaalaya nidaamka e-aqoonsi.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo isagana munaasabadda ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inay jiraan siyaasiyiin fara badan oo dabcan siyaasadeynaya kaarka aqoonsiga qaranka oo uu yahay xaq ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Barakaatu. Salaan kadib, mudana madaxweyne, labadii beri oo halkan la joogay waxaa la qalayay lana qorsheynayay wixii lasoo qabtay iyo waxaa qorshaysan iyo caqabadaha jira iyo xalkooda, sida hadda muxuu ahaa presentation ka muuqayso kooxaa la iskugu qaybiyey. Madaxweyne, waxaan kaaga mahadcelinaynaa shirweynihii labaad ee aqoonsiga qaranka. Imaatinkaaga maanta aad timid waxay fariin cad u tahay sida higsiga iyo mar kasta kuu qorshaysnayd oo dadka Soomaaliyeed inuu gaaro aqoonsiga qaranku meel kasta ha joogeene. Aada iyo aad baan kuugu ammaanaynaa, kaagana mahadcelinaynaa. Runtii waxaan xusuustaa subxo badan oo salaada subaxa oo aada cabashooyin aada aragtay adigoo tilmaamahaas xilligaa ila wadaagaya oo muxuu ahaa ama saxid ama haddii ilaahidankeeda leeyahay dhiirigelin in muxuu ahaa waxaas la saxo, hanka iyo muxuu ahaa hawshana intaa ka badnaato. Aada iyo aad baan kaagaga mahadcelinaya. Runtii aqoonsigan qaranku waa abtirsiiyaha ummadda Soomaaliyeed weeye, abtirsiiyo kale ma leh. Dalkeennu halkaa magac buu leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ili il kama seexato, haddii ishaan lagaa hayo ishaan uma gamayso. Marka cidna magacyo uma kala bixin kadho, halkaa dal weeye. Waa jiraan kuwo muxuu ahaa xuquuqdii muwaadinka qaranka qofka Soomaaliga uu lahaa kuwo ka leexinaya waa jiraan, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa siyaasiga xumi waa dabayl ku dhaafaysa weeye, wax macnaa male, maalin buu gudbayaa. Aqoonsiguna Qoys kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya sida qorshaysan meeshiisuu ku gaaraya. Wax badan oo anfaca oo marka aad dibadaha tagtaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray shirweynaha labaad ee kaarka aqoonsiga qaranka ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa shirka ka jeediyey, isagoona sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaantood ay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in luuqadda afka Soomaaliga qofka Soomaaliga aysan ka dhigaynin muwaadin, ee kaarka aqoonsiga qaranka qofka Soomaaliyeed uu ka dhigayo muwaadin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka.
Dhalashadiinnii iyo dhaqankiina dambe aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Waaye badan oo duruufo adag, shaki badan, la garanaynin waxa ay tahay iyo waxay u taagan tahay ayaad soo marteen, laakiin hadda bannaankaa taagantihin. Aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa. Shaqada aad haysaanna shaqo fiican waaye. In badanna waan ka hadalnay aqoonsiga qaranka ama national ID-ga waxa uu ugu fadhiyo Soomaalinimada. Adduunyada casriga ah ee qarniga 21aad ee maanta lagu nool yahay looguma noolo ethnic wise ama si oo yacni ah qabiil ama maxaan ku idhahdaa qaraabanimo kale looguma nooleen, dowladnimo iyo qarannimaa loogu noolyahay. Yaa qaran isla ah ee dowlad isla ah yaa lagu nool yahay. Dadku ayaga oo isku ethnic ah oo isku jinsiyad ama isku dhalasho ah, asalkooda isku asal ah, aan dhaho isku asal ah, ayaa haddana dowlado badan ay ku kala nool yihiin. Soomaalidu u gaar maha, caalamka dhan ayaa sida ah oo ku kala nool. Waxaana daliil ah waddamo badani waxay leeyihiin one national language ka badan, more than one national language ayay leeyihiin. Afar, shan, lix, 11 national language waddamada qaarkoodaa leh. Nasiib wanaaggeenna annagu hal luqadaan leenahay, hal maxaa jinsiyaan nahay, Soomaali la yiraahdo. Duruufo historical ahoo muxuu ahay way jiraan in aan xuduudo kala duwan jinsiyadda ma muxuu ahaay Soomaalinimadu ay ku kala baahday, laakiin haddana dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya way ka duwan tahay dowladahaas oo dhan. Marka waxaan ku midaysannahay waxay tahay dalka Soomaaliya la yiraa. Waxaa soo haray dad Soomaali ah oon Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nooleen, waa Soomaali. Noolama sinna dadkaasi cid kastoo kale noolama sinna, waa dadkanaga meel kastoo ay ku nool yihiin, laakiin nidaamka casriga iyo dowladnimada casriga ayaa la waxaa soo haray intaas. Waxaan doodda aan qabnaay marar badan ayaa hadallo horan dhahnay iyo waxyaabo horan ka hadalnay iyo yaa aada looga dooday ama muxuu turjumid kala duwan la saaray, laakiin dee runta ragga ka manixisay Soomaalidu kuma maahi jirin. Ragga mugalle waa dadka gabdhuhu raalli ha ahaadeen, ma aha muxuu ahay in ay tahay le gender issue. Marka waxaan leeyahay muwaadinka Soomaaliga ah horta waa muwaadin Soomaali ah. Kow, Soomaalinimo inuu u dhashay bes ma ah, waa muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soo haray muwaadinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuu noqon karaa muwaadin dal kale, qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka dalkaana ogol. Adoo Soomaali ah waxaad noqon kartaa dal kale na waa noqon kartaa. Waa adduunyada dalalaa jira aan ogolayn si aad muwaadinkooda u noqotid. Haddaad meel kale muwaadinimo ka haysta xataa ku dhahayo iska soo cancel, tag xagga safaaradaada, tag warqad caddayna ka keen inaad ka baxday dalkaas iyo dadkiisa, inaad ka baxday oodan ahayn Soomaalinimada iska dhig, Soomaali ma ahid, dalkan cusub.
Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Muqdisho.